Aqalka madaxtooyada kumeeldeerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo geeka kudhihi shirka khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weeldhadayan toddobaad welba maalinta Khamiista. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo shirkana si toosan shir gudoomiyay, iyadoo ku qayb galeen golaha wasiirada iyo weliba ku-xigeenadiyo. Ajandaha shirka geeka diiradda la saaray waana lanku hadalay may kumid tahayeen amniga, safarkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen kaseedi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo guulo laha kudeeri. Iyo sidaas oo kaleed shirkantiisu socday madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen golaha wasiirada ka amaray intii shaqaalaha wasaarado iyo weliba golaha wasiirada shaqada reetaanka nagadan kureed muddo cudurka COVID-19 sababo dartiyo shaqaalo iyo weliba golaha wasiirada fasaxanka jareen. Sidaas oo kaleed shirka may madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen use ka magacaabay guddi ku shaqeeyi doona maamuuska iyo weliba abaabulka maalmo xurriyadda 26 Juun iyo 1da Luulyo ee qaranka Soomaaliyeed. Guddiga ku horseedowka cudurka COVID-19 iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ku mahadnagay dadaalada iyo wadan sidii iyo badbaadii lahaayeen shacabka ka nool gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Shirka oo saacado qaadaday markii dhammaaday, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, iyo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed la hadlay, mayna ku warbiyey muhiimadda shirka.
Wali nagaday intii COVID-19 bilaawday kulankii aan ka horreeyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shir gudoomiyow iyo geeka anaska kooyaan. Dabcan warbixino shal duuga meeliyadee laha kujeedii xilligii la shal moqonaayay. Warbixin wali la ka shalgaaday xaaladda COVID-19 ama hergebka langorodow COVID-19 oo dabcan adduunyada dhibaatada badan ka hay. Saasaatoo konna wali la haslagaaday nii la magacaabo guddi qabanqaaba oo maalmo xurriyadda dabcan dalka Soomaaliya 26 Juun iyo 1da Luulyo oo iyona dabcan lafado ini iyo diyaariyaan, iyadoo saasaato ka wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliyana warbixin guud ku dhegeysaday. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subag, oo warbixin dheer oo dhini badan taabadaasi ha ku jeediya xaaladda guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo meeliyada ku hadlay, walina sheegay wasiirka xaalado guud ee gobolka ni eedan faylata bali Ramadaanna safayla dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan iyo anka soomeen, hay'ado amnigana hami igeedhatiyo iyo cunsuryiin sidii iyo amniga guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nitay shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in ilaali lahaayeen. Saasaato ka guddo dabcan anaskajara golo wasiir iyo nitay maamulka gobolka Bay iyo nitay kan degmada Baydhabo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya aan magacaabay, guddigaasoo dabcan ku shaqay doonaan maalmo xorriyadda 21ka Juun iyo naytay 1da Luulyo oo ballan iyo naytay bilaas kalaha dareerees horaantiya ee guddigaasoo lafado ini iyo xaflado iyo naytay barnaamijyaadka lanka dabaaldegow maalmogaas xorriyadda taariikhda Soomaaliyana muhiimkan ka eh ani iyo waxaa diyaariyeen haddii Ilaahay rooba. Saasato ka wali amar buu la kasiyey hay'ado dowladda, gaar ahaan xafiisyada dowladda oo ilaa muddoba COVID-19 ama cudurkan COVID-19 dheerow daraadis iyo shaqeedii iyo haayeen walaago diblanka dhaki ni guud ahaanba shaqaalaha dowladda iyo shaqooyin shooha kalaaba maaha ka dibanka nagdaan, iyadoo dabcan la ilaaliyo tilmaamooyinka iyo tusaalooyinka fayla oo hay'ado caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo faraasa dadka lagaadadow lankasta oo shaqaalaha dowladda ana waajib ku saaran yahay inuu is ilaaliyo ama qaadada talooyinka laha ku jeediyahaaye COVID-19, waana xafiisyadana dib lahanka nagada maadaama muddo dhowr bilood ee ada dareema korta shaqalaan golaha wasiirada iyo naytoy hay'adoshooba shaqalaan haayeen inii laku bilaabo geeka wasaaradda Koonfur Galbeed Soomaaliya dib lahanka nagada shaqooyin shoona si toos ee langobada. Saasato wali lahas lagaaday ani barnaamijkan iskaa wax u qabso ama la erow isxilqaan usii barnaamij eed muhiiman ay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hay'adooje hogaamiyaan in iyo barnaamijkaas eedan dhiirigeliyaan, tusaalooyin faylana laka argay gobolka Bakool iyo naytay degmada Baydhabo wala ku suubiyey. Waqti dhowna la rajeeyay doona in bulshada lahan bandha ka koro in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xoolajo maskantiyo aqlisho iyagoo dowladii oo kaaladaan hoobanis jeeyaan iyo walbadan qobsado koraan. Marka meelo badan oo muhiim oo arrimaha bulshada Dadka walanka gobdowna ini isxilqaan laka dhisa waana diyaar in bulshona la dhisi. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ribood hangudbiday golaha wasiirada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ini magaalada Baydhabo waayahan bal laka tilmaamay waana laka sheegay inay cudurka la raw shuban biyoodka usahakabadadii, iyadoo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sheegday inay meel dadka lanka talagaray laka daawayo qof kasta oo iska araga cudurkaas shuban biyoodkana usiseedo karo isbitaal gaar oo lanka talagalay, gaar ahaan isbitaalka Bayxaaw oo dadka laka baxnaan yahaye. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar muddo toddobaad ee qaaday in ka maqonaayay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, wali sheegay inuu safarkaas hay safar shaqo oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya horumarintooda dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda laha ku hadlayay, oo tilmaamay inuu isla kulamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha, saasato kuna gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Kulamo isla weeldhadii soo ha kula hadlay guud ahaanba baahida gaarka ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobaan iyo natawla dowladda federaalka Soomaaliya lanku baahanya, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana magaalada Muqdisho uusa la kulmi ama anseedii ciidankii Koonfur Galbeed booliiska gaarka hayay lan tababari muddana ka sugnaayay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina isla goradi bilaha dareeres inay si toose ciidankaas linjiyey gobolada iyo degmooyinka lanka talagalay sidii amniga deegaanadaas kugula shaqeeyaan hay'adoo kaleedo amnaanka ee ruuga, iyadoo madaxweynahana sheegay imkaaniyaadka ama qalabkii lan baahanayay haddii ay dhiniga saanadka iyo natay wal kasta oo ciidan aan baahanayba in ciidankaas lan dhamaystiri.
Muddo bilooyin ee aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo Muqdhina shirka khamiislaha golaha wasiirada sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo caalamka saameyn ka weeldhaday. Geeka oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen shirka shir gudoomi meelon ku hadlay qodobo muhiim ah sidii shacabka ku nool gobolada Koonfur Galbeed la ka shaqeeyay lahay. Faysal Xamid Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada.